Dhinaca kalena, gobolka Ohio oo ah kan labaad ee ay ugu badan yihiin Soomaalida degan dalkan Maraykanka ayaa ah mid saameyn weyn ku leh doorashada Maraykanka. Murashaxiinta labada dhinac ayaa olole badan ka sameeyey xilliyo kala duwan inta lagu guda jiray ololaha doorashadan. Wariyaheenna gobolkaasi Cabdikaafi Yuusuf Aadan oo ku sugan gobolka ayaan ugu horreyntii weydiiyey sida ay gobolka uga socoto codbixinta.
Caasho, waad mahadsan tahay. Gobolkani Ohio runtii doorashada Maraykanka markii la fiirsho wuxuu ku leeyahay saameyn aada u weyn. Waxaa la yidhaahdaa gobolka Ohio ciddii ku guulaysata ayaa ku guulaysataa doorashada ama madaxweynenimada Maraykanka. Sidaa la'aligeed ayay muhiimad gaara u leedahay musharaxiinta madaxweynaha sida Joe Biden iyo Donald Trump, waana sababta kaliftay inay mar badan kusoo laalaabtaan. Dhinaca kaleeto, Caashoy, sida taariikh ahaan la ogsoon yahay, ma dhicinin madaxweyne jamhuuriya oo ku guuldaraysta gobolkani Ohio oo waddanka madaxweyne ka noqda. Guud ahaana madaxweyneyaasha soo maray waddankani Maraykanka way yar yihiin madaxweyne ku guuldaraystay oo madaxweyne ka noqda waddanka. Marka gobolku waa gobol muhiimad iyo ahmiyad gaara u leh musharaxiinta iyo siyaasadda iyo doorashooyinka waddankani ee madaxtinimada ahmiyad gaara u leh. Wuxuu leeyahay ilaa lix magaalo oo waaweyn oo aada u waaweyn oo dadkoodu ay tiro badan yihiin, waana sababta mar kastaba ka dhigta muhiimad gaara iyo ahmiyad gaara sii siisa. Marka Caasho, gobolkani Ohio ilaa hadda lama saadaalin karo cidda uu raacayo, balse sida la ogsoon yahay aad ayuu wuxuu leeyahay ahmiyad gaara doorashadaani.
Murashaxiinta labada dhinac, Joe Biden iyo madaxweyne Donald Trump, labaduba way kusoo noqnoqonayeen gobolka intii uu ololaha socday. Marka kusoo noqonoqodkoodaas muxuu ka bedeli karaa baa laleeyahay ra'yiga ama aragtida dadka codkooda dhiibanaya ee aan labada xisbi midkoodna ka tirsanayn gaar ahaan?
Gobolku inta badan waxaa moodaa inuu hadda u janjeero dhinaca jamhuuriga, balse labaduba waxa ay raadinayaan oo ay dadka ka dhaadhicinayeen barnaamijyada ama hadafka siyaasadeed ay rabaan inay fuliyaan. Nin kastaba wuxuu soo bandhigayay waxyaabaha uu qabanayo, waxyaabaha uu gobolka u qabanayo iyo waxyaabaha uu wadankaba u qabanayo. Marka markii taas ayaa kaliftay soo lalaabashadani faraha badan iyo gobolkood dee ahmiyad gaara leh. Dadka aan labada xisbi aan ahayn weli go'aansanin xisbiga ay u codeynayaan, midaasina waa midda kaleeto ee ahmiyadda sii siinaysa in laga dhaadhiciyo, xisbiba uu ka dhaadhiciyo ahdaaftiisa iyo waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto. Madaxweynaha waddanka hadda haya talada iyo Joe Biden oo horey madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, labaduba waa laba nin oo saameyn weyn ku leh gobolka, waa laba nin oo taageerayaal ku leh gobolka. Marka waxaa las odhan karaa doorashadu way ka xamaasad badan tahay doorashooyinkii hore. Gobolku waa ka xamaasad badan yahay xiliyadii horeeto. Xilliga hadda codbixintu ay socoto ama goobaha codbixinta, Caashay, waxaa arkaysaa laymanku inay aada u dheeryahay. De waxayna kusoo aadantay xilli caabuqa coronavirus uu sarreeyo. Hadda magaalada aan joogana uu laba jibaar ama saddex jibaar uu kor usii kacayo, uu kor usii socdo. Xilli qaboobe ah baa la galay oo qaboobihii baa bilowday. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday, haddana laymanka iyo dadka soo baxaya oo codaynaya waxaad moodaa inaysan waxba ka bedelin oo xamaasadu ay kacsan tahay. Cid loo saadaalin karo oo la oran karo ciddaas baa ama qofkaas ama xisbigaas baa ku guuleysanayo malahan, balse doorashadu waxaa la ogsoon yahay inay aada uga xamaasad badan tahay ama gobolka laga dareemayo in ay culaab fara badan labada xisbiba ay saarayaan.
Markaan usoo noqdo dadka Soomaalida ah ama bulshada Soomaalida ee degan gobolka, waa gobolka labaad ee ay dadka Soomaalida ee degan dalkan Maraykanka ugu badan yihiin. Iyagu saameyn intee leeg way ku leeyihiin doorashadan ka dhacaysa dalka, gaar ahaan gobolka ay degan yihiin?
Mid weyn bay ku leeyihiin, mid weyn bay ku leeyihiin Soomaalidu. Sidaan la soconno, dadka hadda gobolkaani degan 90% iyo ka badanba waa dad citizen ah ama sharciga weyn ee Maraykanka haysta oo dhalashada Maraykanka haysta, waa dad codbixiyaal ah. Haddana sida ay sanadkaani usoo baxeen sanad ay u baxeen ma jirto baa la oran karaa, sababtoo ah dhowr meelood oo codbixiyaasha oo aan tegey, goobaha codbixinta oo aan tegey, Soomaalidu aad ayay ugu badan tahay, laymanka way ku jiraan. Xilli hore oo weliba dee aroor horaa bay soo gelayaan oo usoo kalahayaan. Qaar baa shaqooyinka fasax uga soo qaadanaya si ay u codeeyaan. Marka Soomaalidu saameyn bay ku yeelanaysaa.
Wayna ku badan yihiin oo ilaa 60-70 kun ayaa lagu qiyaasaa Soomaalida ku nool gobolkani Ohio. Marka haddii 30-40 kun oo kamid ay codayso, waa number weyn. Midda kale jirta, Caashoy, waxaa jirta inay Soomaalidu ay sanadkani gobolka Minnesota iyo kanba la heli karo dad labada xisbiba u kala codaynaya, walow lagu xantay inay dhinaca Dimuqraadiga u janjeeraan.
Codkooda ma waxaa la dhihi karaa hal dhinac buu u janjeeraa mise labada xisbiba way u kala codaynayaan? Inkastoo codka uu yahay mid sira oo qofna uusan qof kale u sheegin xisbigu u codaynayo, haddana dadka Soomaalida codkooda ma hal dhinac buu jiraa mise labada xisbi way u qaybsan yihiin?
Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo oo saa sheegtayba, Caashoy, waa waxyaabaha sirta qofka u ah bay kamid tahay cid uu codaynayo. Balse marka la fiiriyo fikirka guud iyo guuxa socda, waxaa la leeyahay dhinaca Dimuqraadiga ee Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ah ama dadka maaragtay soogolootiga ah ee u janjeeraan. Sidoo kale way jiraan dad Soomaali ah iyo dad Muslimiin ah oo kasoo horjeeda qorshayaasha xisbiga Dimuqraadiga ah ee ku tartamayaan, oo ah inay ama iyaga laftigoodu barnaamijyada ay soo bandhigeen ee qaar badan caragelinayso oo aysan raalli ka ahayn. Marka weli lama ogaan karo, laakiin waxaanu ka warsugaynaa doorashada iyo say kusoo gabagabowdo.
Aad baad umahadsantaha, Kafi. Adiga ma codaysay?
Anigu waa codeeyey.
Codkaaga waad dhiibatay?
Ciddaan u codeeyaan u codeeyey.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha, Kafi.
Adaa mudan, Caasho.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA gobolka Ohio, Cabdikaafi Yuusuf Aadan, oo khadka teleefonka iigu warramayey.